Caawa madaxweynihii Puntland wuu hadla, sanad guuradii Puntland buu ka hadlay. Hadalkiisii ma dhegeysata caawa?
Maxaan arkayaa hadalkiisii uu jeediyey. Saddex dee masale kama hadlin oo markabkii kama hadlin.
Waaye, marka goobka.
Haa.
Waaye.
Maamulkana kama hadlin.
Maamulkii Laascaanood laga biibayey.
Haa.
Ta muxuu ka hadlay kale? Waaye.
Doorashadii Soomaaliyana kama hadlin. Saddexdaba waa ku sababeynaya si uga hadli waayey.
Waaye.
Horta maamulka laleeya meel baa laga samaynaya, dee waynu arkayno, wuu inoo muuqanayay. Waxaan qabaa waxaan dee qof mas-uuli ka hadlo inaanu dee geyin. Waxa weeye, waxay taasu tahay maaragtay sababtii uga hadli waayey arrinkaa waa quursi wuxuu uga hadli waayey.
Waaye.
Iyo inaanu raad lahayn buu dee arkayey. Badhan buu imanayaa imikaba, dee ha joojiyeen.
Waaye.
Iminka toddobaadka gudihiisu imanaya Badhan oo looga diyaar garooba hawlihiisa ka socdaa.
Oo lagu soo dhaweynaya.
Lagu soo dhaweynaya.
Waaye.
Ta markabkana waxa weeyaan wadahadallo hoosa u socda, waa gebagabo, waa lasii deynaya markabka.
Waaye.
Arrinta Soomaaliyana inaanay qusaynin buu dee aaminsan yahay oo waxa weeyaan.
Laakiin miyaanu tartamayn isagu?
Ikaadi.
Miyaan Xasan Sheekh la tartamayn hadhow?
De waxa weeyaan inaanay muuqan baan filaya.
Waaye.
Oo
Ama taxashi Sheekh waday qasabkaaba soconaysa uu leeyahay cod iyo qof.
Codkii qofka halkuu kasi ka wadaya? Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Muuse Suudi Yalaxow, nin durbaan xadeemahu ka tuma isagaa yaqaan.
Waaye.
Xasan Sheekh meeshuu wax mariyo isagaa yaqaana. Waxay u baahan tahay waxaanu meel laga fuliyo sida maamulka Laascaanood oo kale.
Waaye.
Waxa weeye intii uu ahaa ayuunbuu iminkana ahaanaya. Shirkan cid waliba way ka baxda. Caawa waxaa leeyahay qole la yidhaha Garaad Faarax, qoladii Garaad Faarax ama Faarax Garaad.
Waaye.
Adigu qofba sibuu u yaqaanaaye. Dee wadankiisoo way qaadaceen oo ilaa camay baa afhayaanu ahaayoo meesha ka hadlayey.
Xukuumaddeena maxay uga hadli weyday? Ma waxay qabanayaan un baynu sugnaa daawanaa xukuumaddii dalka haysay Somaliland.
Horta ninkeeda taa ku dhameeye.
Waaye.
Ila Camay baa ka hadlayay meesha. Ila Camay wuxuu sheegay in shirka lagu badbaadinayo wixii la odhan jiray SSC Khaatumo, godkii lagu ridayna lagaga soo saarayo. Marka waxa weeyaan dee midharkii diidanaana waxay lahaayeen gobtiiba la arag waabase Garaad Faarax. Waa maahmaah caana oo la yidhi Islaam baa bixisay, Islaam beri martiday.
Waaye.
Ayay oo Waxay martiday qolada Garaad Faarax oo qalatay awr qalatay.
Yay martiday saanta? Waaye.
Dabeedna dee waa qadiyeeno, waa ka timiyo. Dabeedna waxaa la bal ka warrano. Marka waxaa tiri gobtiiba la arag waabase Garaad Faarax, dadkii gobta ahaan jirayba dee la aragi waabase Garaad Faarax bay tiri moogta. Marka Garaad Faarax ama Faarax Garaad waa isku miduune. Faarax Garaad halkaa waxaa u baallaysa Baararsame, xaggaana waxaa u baalleeyaa nimanka la yidhahdo Hagar iyo Caligeri. Intaasaa la yidhahdaa Faarax Garaad.
Waaye.
Inta kalena waa Maxamuud Garaad, qayaadina waa Cabdi Garaad, ugaasyana waa ugaasyo.
Waaye.
Waa ugaas Shirshoore kowladii. Xilli xilliyada ka mid ah baa waxaa dhacday doorashadii Soomaaliya.
Waaye.
Waxay ahayd gugiisa 1967-kii.
Waaye.
Saan taariikhda ku hayo ayaa waxaa dhacday doorasho. Doorashada waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay isku xisbi ahaayeen Maxamed Ibraahim Cigaal.
Waaye.
Marka ninka Qaasim la yidhahdaa wuxuu aada u necbaa ninkii la odhan jiray Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isaguna ahaa ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay. Malaha dadku iminka wada garan maayaan Aadan Cadde, laakiin kolley dad badan baa maqlay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen de nin wuxuu ahaa Majeerteena oo Cumar Maxamuuda. Waxaa la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Catoosh.
Waaye.
Catoosh Waxa weeye reerkooda reer Catoosh la yidhaahdaa.
Maxaa loo yidhi? Sababtu maxay tahay? Waay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Hebel Catoosh buu ahaa.
Waay.
Dabeedna waxaa gebyo ninkii la odhan jiray Abwaan Qaasim. Markaa wuxuu yidhi: kol haddii ninkii geeyey kursiga nabadgelyo fuulay, nabad iyo naqroo baa bedelay, naylo jiliyii iyo noolaati yidhi diiladii naxashka saareydeen. Wuxuu yidhi: mar haddii ninkii geeyey kursiga nabadgelyo fuulay, nabad iyo naqroo baa bedelay, naylo jaliyi iyo nacaw qabow iyo daruur, naasaxaa timi iyo niibtii xareed baa ka timi, naanida ahaydee nasiib baynu leenahay haddaanaadan soo noqonay buu yidhi.
Waay.
Nuuxnuuxsigiina Catoosh nugul ka soo doogiya waxaana callaqabihiina baday waa ka nool lahay buui. Waayo wuxuu ahaa ururkii aan ku idhi walaadan waxaan samaynayaa aniguba urur saxaafadeedoo ka soo jeeda reer beel la yidhahdo Habar Jeclo.
Waay.
Sababtan u yidhina waxay ahayd dee marka la yidhaahdo xilligii hore waa dee ururka ka soo qayb gala, waxaa ohan jiray de maxaan ka doontaa baan ku idhi anigu.
Ka reer baa haysan jiraad ujeedaa miya?
Dee waxa weeye laba reer baa iska haystay.
Waay, maxay yihiin labada reer?
Waxa weeye waa Sacad Muuse iyo Samaroon dee.
Waay.
Dabadeedna waxaa laga dhigay inta la sharciyeeyey baa laga dhigay dalad caadiyo saxaafada. Waa dadka ugu badan weeye, jamhuuriga ugu badan weeyaan.
Waay.
Markay ka soo waado waxaan qabaa inuu ninkaasu saddex masale samaynayo.
Waay.
Waa haddii kale ma aqaano Xasan aan idhi waan aqaanaa, hadalkayga waxbaa ka soo noqonaya. Waxaan qabaa inuu ninkaasu ka tirtiri doono, uu ka tirtiri doono ururka dheeliga dhinaca ka raran si toos ah ayaa waxaan qabaa inuu u baabi'in doono.
Oo beelaha Somaliland u sameeyaad leedahay?
Haa.
Yaa damaanad qaadaya taadee?
Anaa damaanad qaadaya, dhegeysada.
Waay.
Wata soo qadintaagune.
Waay.
Qodobka labaad, waxaan qabaa inuu tirtiri doono wax allaale wixii ka jiray ee ahaa musuq maasuq, oo isaguna ay noqotay sidii Nigeria oo kale.
Muxuu musuqmaasuq? Isagaa musuqmaasuq inuu kusoo baxay lagu eedanayey.
Ii kaadi horta.
Doorashadiis baa la isku haystaa ninkan.
Ha dambaysay, sugo. Ta saddexaad, waxaan qabaa inuu dib u habayn doono, dib habayn ku samayn doono, ama guryaha galaan iyo xafiisyadooda iyo maamulkooda iyo waxoodaba uu dib u decoration ku samayn doono aada u heer sarreeya.
Waay.
Ninkan dee inta badan waxa weeyaan dadkaad leedahay way ka baxeene, adigu aad hor ordaysaa, dee beel bay ahaayeen kuwii caawi hadlaya, soo ma ahayn?
Beelu way badnaayeen calow, Arab iyo Habar Jecla way cabanayseen. Maxaad adu keebaad adu aragtay?
Dee niman beelahoo meel u baxay been arkay.
Waay.
Had iyo gooraale dadka beelaysane meel ka hadlaana wax la wada raaci kara dee maaha. Waxa weeye musuq maasuquu ku soo baxay dee public bay ahayd oo wax qarsoon ma ahayn, si cad bay ahayd oo dee qof iyo cod bay ahayd. Marka waxa weeyaan gabadhaa la tartamaysay waa garanayaa, waa gabadh aada u fiican weeye. Marka runta usoo baydho waa gabadh akhlaaq leh, daga waxbay dee walaaliyihiin. Gabadhaas oo horta waa gabadh fiican oo akhlaaq leh oo waxbaratay oo aqoon leh, maaha qof iska soconaya dee.
Waay.
Anigu gabadha waxaan ku ammaanayaa inay intaasoo raga u bareedhay inay maxaan ku dhaha ay hankeedu gaadhsiiyey inay ka dhex qaadato.
Waay, oo hoggaanka u tartanto.
Haa, waxaan qabaa marka labaad inay guulaysanayso haddii aan la yidhaaho.